Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareer oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa wuxuu kulamo la qaatay safiirada dalalka Jarmalka iyo Sweden, waxayna ka wada hadleen mashaariicda dalalka Jarmalka iyo Sweden ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha gargaarka iyo weliba arrimo kale. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Caruush ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed la qaatay safiirada dalalka Sweden iyo weliba Germany.
Maanta in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la kulmo safiirka dalka Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya iyo madaxa hay-adda Sweden ee arrimaha horumarinta iyo mashaariicda. Kulankaas waxaa looga wada hadlay howlaha dowladda Sweden ay ka wado dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashaariicda socota. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu uga mahad celiyey safaaradda Sweden iyo dowladda Sweden howlaha muhiimka ah ay ka hayaan deegaanadeenna, mashaariicda socota iyo kuwa u qorshaysan oo la raba in laga fuliyo. Kulankaasna waxaa kulan aad u qiimo badan. Dowladda Sweden ayaa soo ka warbixin ka siisay howlaha ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqooyinka socda. Waxaa laga hadlay arrimaha horumarinta, mashaariicda ka socota deegaanada iyo howlaha dowladda Sweden ay nagu kaalmayso dowlad ahaan. Kulankaasina wuxuu ah kulan aad u qiimo badan. Madaxweynaha wuxuu u ballan qaaday dowladda Sweden in wixii caqabada ah oo ku yimaada shaqooyinka ay hay-adaha ay maalgeliyaan ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in gacan laga siinayo, wixii culays imaadana loola xalinayo. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa maanta inay noo suuro gashay inaan la kulanno madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la kulmo safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee safaaradda. Waxay warbixin naga siiyeen shaqooyinka ay hayaan, waxay warbixin naga siiyeen howlaha kale ay u qorshaysan inay ka fuliyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu u mahad celiyey dowladda Jarmalka oo ah run ahaantii dowladaha ugu badan ee dalka Soomaaliya kaalmeeya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mashaariic kala duwan oo ay ka wadaan oo tusaale u tahay mashaariicda GIZ ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca shaqa abuurka iyo mashaariic yar horumarinta iyo shaqa abuurka iyo tababarada ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa looga mahad celiyey howlaha tirada badan ee ka socda deegaanada iyo sidii loo xaqiijin lahaa in mashaariicda socdaan, wixii caqabada ay ka yimaadana loo fududay lahay. Dowladda Jarmalka ayaa aad uga mahad celisay sida wanaagsan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ula shaqayso hay-adaha ay maalgeliyaan oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ku dhammaaday guul. Waxaanan u ballan qaadnay inaan mar walba garab istaagayno in shaqada ay nagu kaalmeynayaan aan wax caqabada hor istaagan, wixii caqabada ay yimaadana maxay loo fuday doono. Madaxweynaha wuxuu kaloo u sheegay in waxyaalaha ugu muhiimsan oo la qabanayo ay ka mid tahay in la samayn doono mashaariic ay dadka isku tashanayaan oo ay ka mid tahay dhismayaal jidad iyo waxyaalo lamid ah. Wuuna u mahad celiyey guud ahaan shaqooyinka dowladda Jarmalka ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen halka ay wax marayaan, iyadoo maalmo ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Somaliland oo deegaanadaasu ay shacabka uga dareeri doonaan markaasi ama ay ugu dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay u doortaan mas-uuliyiinta xukumi doonta 5ta sane ee soo socota.
Guddida anshaxa doorashooyinka oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxay ka hadleen in wax isu soo bax la sameyn karin maadaama ay soo dhammaadeen tartankii ololaha doorashooyinka Somaliland. Guddida anshaxa doorashooyinka Somaliland waxay ka hadleen ganaaxyadii ay duldhigeen xisbiyada iyo ururada Somaliland halkay mariso. Guddida anshaxa doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayuu faahfaahin waxa uu ka siiyey halka ay mariso shaqooyinka ay qaranka u hayaan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed.
Qof waliba waa inuu soo dhaweysto kaadhkiisii una diyaargaroobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Shaqada guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waa in si cad waxaa si cad u qeexaya qodobka 10aad faqraddiisa labaad ee xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Guddidu anshaxu waxay awood u leedahay amaba lagu aasaasay ee sababta ugu weyne loo aasaasay ay tahay inay gacan ka siiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka hanaanka anshax marinta iyo kormeerka iyo habsami u socodka si loo fuliyo qawaaniinta doorashada si waafaqsan xeerarka dalka. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay shaqada si rasmi ah u bilowday 1dii Oktoobar 2024-ka, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday. Guddida anshaxu intii ay shaqada ku jirtay waxay qabatay shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin korjoogeynta iyo habsami u socodka ololaha doorashada sidii uu socday guud ahaan. Waxay qabatay dhexdhexaadin xisbiyada iyo ururada dhexdooda waxyaabihii ka dhexdhacayey intii ololaha doorashadu socday. Waxay qabatay ganaaxyo, waxay qabatay ka joojin wakhtiyo kooban xisbiyada iyo ururada laga joojiyey wakhtiga ololaha. Guddida waxaa soo gaadhay intay hawsha gacanta ku haysay 21 dacwadood oo uga kala yimi xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Muddadii ay guddidu shaqaynaysay, guddidu waxay ganaaxyo ku riday qaar ka mid ah xisbiyada iyo ururada kala duwan. Sidoo kale guddidu waxay joojisay ololaha habeenkii xisbiyada qaarkood. Markii dambena waxaabay ka joojisay guud ahaan ururada iyo xisbiyadaba ololaha habeennimo. 20kii bisha Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saaray in 2 saacadood oo keliyaata ay u ogol yihiin diyaargarowga ololaha beritoole uu xisbi iyo urur kastaa u leeyahay. Waay sidoo kale guddidu waxay digniina siisay, guddidu waxay si gaara u ganaxday mas-uuliyiin ka tirsan ururada iyo xisbiyada. Sidoo kale guddidu waxay digniina siisay mas-uuliyiin kale. Intaasi waa warbixinta guud ee guddida iyo shaqadii ay qabatay. Waxaan in yar ku daraynaa oo dadku aad waxay isaga weydiinayeen baraha bulshada intaanu ka arkaynay lacagaha ganaaxa ah goobaha la geeyey xaggee lagu shubaa. Lacagaha ganaaxa ah sida uu qorayo xeerkeenna xeer 91 iyo xeer nidaamayaasha ka farcamaa waxay ku dhacaan sanduuqa Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku leeyahay Bangiga Dhexe laantiisa labaad, lambarkiisuna yahay 174/9. Waxaana lagu qabtaa howlaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu qaranka u hayo. Maadaama oo uu dhammaaday ololihii doorashadu, dadka waxaanu faraynaa inaan loo oggolayn isu soo baxyo dambe, shirar iyo wixii la mid ah. Waxaanu si guud ugu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in la gaadhay xilligii ay dooran lahaayeen qofka ay iyagu doonayaan. Sidaa awgeed qof waliba waa inuu soo dhaweysto kaadhkiisii una diyaargaroobo sidii uu u siin lahaa qofka uu doonayo codkiisa. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku Wuxuu sidoo kale farayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasaddaba in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka Caalam Universal, Hargeysa.
Xalay ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya ay dib ay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu magacaabeen Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, kadib marka ay soo jeedisay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba warbixin ku saabsan sababaha dib loogu magacaabay Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba shaqooyinka sugaya inuu wax ka qabto, waxaa warbixinta nooga diyaarshay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara maaha. Xaqiiqatanka waxay ku jiifaan nabad.
Sanad kadib, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana xilkan uu horay u soo hayey muddo 5 sano ah. Odowaa waa nin dhallinyaro ah oo muddo ka badan 20 sano ku soo jiray ciidamada, qaybo kala duwanna ka soo shaqeeyey. Shakhsi ahaan waxaa lagu tilmaamaa nin howlkar ah, geesi ah oo la nool ciidamada lana qaybsada dhib iyo dheefba. Dhowr arrimood ayaa sababay in mar kale Jenaraal Odowaa loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tan iyo markii xilka laga qaaday Odowaa sannadkii hore, waxaa jira dib u dhacyo iyo kala daadasho ku yimid ciidamada xoogga dalka, waxaana madaxda dalka ay garowsadeen in loo baahan yahay in la helo taliyo la falgeli kara ciidamada si dib u habeyn loogu sameeyo ciidamada loona bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Arrin kale ayaa jirta, waana dalab ka yimid saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo codsaday isbeddel iyo in Odowaa mar kale la soo celiyo, maadaama uu yahay shakhsi firfircoon oo fahmi kara saraakiisha ka hoosaysa lana dareen ah ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Waxaa muuqata in la tabay doorkii hoggaamineed ee Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage si boorka looga jafo ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ah in muddahaba qaadin dagaaladii ku wajahnaa Al-Shabaab ee looga saarayay magaalooyinka ay ka taliyaan ee ku yaalla qaar ka mida gobollada dalka. Odowaa intii uu ahaa taliyaha ciidamada lugta waxaa lagu xusuustaa dagaaladii Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalladaasi ayaana ka duwanaa kuwii hore, waxaana Jenaraal Odowaa uu ku dhiiraday in ciidamada xoogga dalka ay keligood qaadaan howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab iyagoo aanay la socon ciidamada Midowga Afrika. Waxyaabaha lagu xusuusto taliyaha la magacaabay waxaa ka mid ah dhiirigelinta ciidamada, toosinta akhlaaqdooda iyo inuu furmaha la joogo ciidamada kana qayb qaato dagaalada. Fursad cusub oo dib u dhiska ciidamada ah iyo yididiilo ayaa hadda muuqata, waxaana Jenaraal Odowaa loo arkaa qof dhiig cusub ku shubi kara ciidamada, hormuudna noqon kara wejiga labaad ee howlgalka dib gacanta dowladda loogu soo celinayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Howlgal cusub oo beddelaya kan ATMIS ayaa dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya, waxaana la xoojin doonaa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka si looga maarmo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Dib u magacaabista Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage waxaa soo dhoweeyey guud ahaan bulshada, waxaana taageero uu ka helay siyaasiyiinta kala duwan, taasi oo muujinaysa in Odowaa uu yahay shakhsi howlkarnimo iyo daacadnimo ku kasbaday kalsoonida Soomaalida, laguna rajo weyn yahay in ciidamada milatariga Soomaaliya uu ku hoggaamiyo guulo, soona celiyo awooddii iyo sumcaddii ay ku lahaayeen dalka iyo dibaddaba haddii aan la dabrin dadaalkiisa hagarla'aanta ah.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ka hor yimaadeen nabadoon ay sheegeen inuu magacaabay wasiirka ku matala dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya noona eegaya wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo nabadoonnada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay nabadoon ay sheegeen in uusan sax ahayn oo la caano shubay. Nabadoonkan ayay sheegeen in uu si xoog ah ku magacaabay wasiirka caafimaadka dalka, ayna tahay qalad weyn oo laga galay dhaqanka beeshooda. Odayaasha dhaqanka beeshaasi waxa ay tilmaameen in lasoo farageliyo xaaladda taagan, shaqsiga la caleemo saarayna uusan ahayn nabadoonka saxda ah. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo dhallinyarada goobta ka hadlay ayaa ku eedeeyey wasiirka caafimaadka faragelinta uu beesha dhexdeeda uu ku hayo.
In Cali Xaaji uu ka keenay nabadoon Magaalada Beledweyne ee Hiiraan, iyada oo magag iyo macaan ay u joogaan iyo dad aad aakhiriin ah iyo dad nabadoonno ah iyo cid kasta oo waxgarada ay halkan joogaan ayuu magaalada Beledweyne ka keenay, asaga oo markaas intereskiisa ama danihiisa qaas ahaan fushanaya. Saa aawadeed nabadoonka uu keenay Cali Xaaji ou rabo in uu kursiga dambe ku soo fuulo ou rabo, annagoo laba dirisama iyo aqliinteenna raalli kama nihin, ma ogolin, mana oggolaan doono.
Waxaan la qabaa nabadoonkii igu horreeyey warkuu yiri, kaasoo ah in xildhibaankii waxaan u idmanay ma ahane howl kale uu galay. Wuxuu yidhi ayaan la qabaa. Midda labaad waan cambaarayna uun ka soo horjeeda waa dhacdadii jimcihii dhoweyta dhacday oo tiro yaroo ka mida beesha meel inay iskugu yimaadeen yidhaaheen nabadoon laba dirisamaan ku dooranay. Taasna waa wax aan dhici karin oonan la aqbali karin oonan la yeeli karin.
Haddii lagu sameeyey beeshii waa gadooda intay iskugu imaatay. Haddii aan warkii sii dhuuxano warsanno ayaa ka dambeeyey, waxaa la ogaaday inuu ka dambeeyey ninka hadda xildhibaanka hob 39 hayo, Xildhibaan Cali Xaaji, inuu ka dambeeyey arrintaa ayada guraacan. Arrin aan ka filaynina ma aho, waa wiilkeenni. Waxaan lahayn xildhibaan hadduu noqdo oo meesha aan ku maamuusnay, sagaal ruux asaga la taagneedaan ka reebnay, waa looga talaasulay. Waxaa la rabay cidda inuu horumariyo, odayaashan aad arkaysa ogaado, dhalinyarta ogaado. Ma yeelin kala geynta cidda iyo cidda fidmadeedii say ku kala macnaha dhiman lahayn ayuu ka shaqeeyey. Waxaanu sheegaynaa beelweynta Gaaljecel meel walba ay ku sugan yihiin, arrintaa iyada waa arrin ugub eh oo Ugaas Cabdiraxmaan uu weyn yahay. Gaaljecel weli kamay dhicin arrintaas oo kale. Waan ka samixinaa, sabeen madax baan ka bixinaynaa.
Dhowr xildhibaan aadna soo martay lama dirisam haddaan nahay ay bilcaan ku jirto. Tan naga qabatay Cali Xaaji nagama qabanin. Haddii Ilaahay idma ma ogolin waxaas wada iyo waxaas cariga ku kici, waxaan ogolayna karna ama aan aqbali karna ma ahin. Haddii Ilaahay idmo laba dirismaan u fadhinaa, aqbali ma hayno waxaas, yaa isku daalinin, nin fiyowna aasbushinin. Haddii Ilaahay idmo wixii la soo mariyaas asiga nooga liitaa, intaas ha ka waantoobo.
Beesha Derisamo intaa la eg mariga ujeediin waa nabadoonadii, waa samadoonadii, dadkii Derisamo hogaaminaya waay. Dad carruurta aan dhalnay ah oo jaamacado u dirsannay in la aruuriyey, hoteel iskugu geey, iyadoo arrintaasna ka dambeeyey wasiirkii caafimaadka oo ahay xildhibaankii beesha. Taas wuxuu ka soo saaray inuu magacaabo nabadoon. Annaga waxaan inta u imaanay oo ka gadoodsannahay oo diidannahay in dadkaama nabadoon magacaabi lahay ama diidi lahay waa intaa meeshaa fadhiso oo beesha wakiilka gobolka Banaadir degan. Intaa ciday magacaaban, ciddii siyaasiga magacaabo dee jeebkiisu uu maarata nabadoon ku ahaanayaa.
Mas-uulnimona maharsireed ma gasha in meel la aado oo dad laga keena oo la yidhaaha ninkaasaa reerka mas-uul u ah oo maharxad oo kale laga dhigana wax meesha ku jiro ma aha. Dirisame Allaha hanuuniyo, xaqa Allaha waafajiyo, xaq darro Allaha naga koriyo.
Gebagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Sheekh Xaamood.
Kow, in odayaasha dhaqanka ee beesha Dirisame ay aada uga xun yihiin dhacdo la yaab leh oo aan weligeed la arag lagu arag dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhalinyaro u shaqeeya, dhalinyaro shaqaalo dowladeed ah la isugu geeyo meel ayna soo saaraan, ayna sameeyaan kuna dhawaaqaan nabadoon, iyadoo aysan joogin odayaashii dhaqanka beesha. Labo, in odayaasha dhaqanka beelweynta Dirisame ee la yaqaanay ay halkan fadhiyaan iyadoo ka kooban dhammaan jufooyinka ay ka kooban tahay beesha Dirisame. Saddex, in ay raalli ka noqon doonin odayaasha dhaqanka Gaaljecel, odayaasha dhaqanka Dirisame, wax alla iyo wixii laga soo saaray dhalinyaradii lagu xareeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay ku magacaabeen nabadoonka. Saddex, in ay ka raalli noqdaan odayaasha dhaqanka Gaaljecel maadaama lagu xadgudbay dhaqankii soo jireenka ahaa ee midnimada.
Midnimada ku dhisnaa. Afar, in uusan jirin nabadoon ay ku heshiiyeen beesha Dirisame, iyadoo dhowr jeer looga digay matalayaasha siyaasadda ee beesha Dirisame ku matala federaalka kala qaybinta beesha, iyadoo ay og yihiin dhaqanka Gaaljecel dhowr jeer oo lagu dhawaaqay. Ugu dambayn, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel, gaar ahaan laba Dirisame, in xadgudubkaas lagu sameeyey beesha aysan cidna ku matelin, dhaqankana aan lagu soo magacaabi karin digreeto madaxweyne, oo la kala saaro dhaqankii iyo siyaasaddii.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Dhalinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kulan soo dhaweyna u sameeyeen nabadoonka beeshooda. Waxaa warkaan noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud oo ah nabadoon mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka soo dhoweynta ayaa nabadoonka waxaa u sameeyey guud ahaan dhalinyarada beesha uu hogaamiyaha u yahay. Waxaa kasoo qaybgalay kulanka dhalinyarada oo isugu jira rag, dumar iyo odayaal, nabadoonno iyo nabadoonka kulanka loo sameeyey. Goobta ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan, iyadoona la sheegay in nabadoon Sheekh Farxaan uu yahay qof isku wadi kara bulshada ku abtirsata beeshan. Qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka sameeyey oo isugu jira haween iyo marti sharaf kale ayaa sheegay in nabadoon Farxaan ay ka filanayaan isku xirka dadka beeshan ka dhashay.
Nabadoonka waxaan uga fadhinaa, dhallinyaradu waxay leeyihiin baahiyo badan ayay qabaan. Baahiyadaas waxaa ka mid a waxa weeye dhanka waxbarashada, deeqaha waxbarashada. Waxaa ka mid a dhanka saraakiisha dalacsiintooda. Waxaa ka mid a dhammaan baahiyo badan oo kala duwanay leeyihiin. Sidoo kaleeto bulshadu waxay u baahan yihiin horumar wanaagsan oo dhan walba ah.
Nabadoon, waxaa ku leenahay haddaanahay dhalinyarada reer Warfaa, mar koowaad iyo mar labaad oo kusoo dhaweyneynaa, waanu kula shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii aan awoodno oo maalkeena iyo muruqeena iyo maskaxdeena mid walba kugu taageeri doonaa.
Nabadoon Farxaan, xaalad badanaa soo marnay, culeysyo badanaana soo maray. Culeyska ugu badanna dadka uu saameynayo mar walba waxaa waaye waa annagoo dhallinyaro ah. Maadaama aan nahay dad firfircoon, han badan uu ku jiro, wax badanoo dib u dhacna uu nagu dhacay, waxaan rajaynayaa in culeysyadaas insha Allahu tacaala dhallinyarada aad la qaadi doontid.
Martabad sare kii doonayow, madasha soo biixi, maqaam sare ayaa naga mudan tahee, madasha soo buuxi, tolkaagaa ku maamuusayee madasha soo buuxi, taladaa la kala miirayaa ee madasha soo buuxi. Madmadowga oo naga baxaan mihindisaynaaye, muraadkeennu waa inaan midnimo macnala gaarnaaye, maskaxdiinna shiiloo tashiga meel isugu geeya, midnimaa macaan lehe tolow talada meeleeya.
Nabadoonka noo duuban waayin in la dhinac fadhiyo. Farxaan weeyaan iyo wiilkay dhalyadu u jeclaay, dhabala hadlahayo gebigiis malahan dhaliil. Wa dhaqanka ragga soo hora weligood dhib lagu aqoon, cilmiga iyo diinta dhiiga ah dhiigga reer Warfaay.
Nabadoonka guud ee beesha reer Warfaa, Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed soo jeede, waxaan leeyahay sida laguu soo doortay guul iyo barwaaqaan kuu rajaynaynaa. Hoggaan culusaa lagaa rabaa, looma baahna inaad kaligaa tashato. Waxaa lagaa rabaa inaad rag iyo gabdhaba la tashato, inay ku garab istaagaan, in meesha aad ka qaldan tahay lagaa toosiyo, in meesha ay ka qaldan yihiin aad toosiso.
Xafladdan quruxda badan ee nabadoonkooda, nabadoonka reer Warfaa Heesow oo guud ay ku soo dhoweeyeen, daaranna bahalkan la yidhahdo bogaadinta iyo soo dhoweyntiisa waa uga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan leenahay nabadoon guul Allaha ku makaniyo iyo waxa lagula jecel yahay, waana kuu hanweynahay sideeda lagugu hanweyn yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doontid.
Ayagana waxaa laga rabaa qolada UK in ay Garabkooda ka soo qabsadaan. Wax badan ayay naga xaqireen ama ay nagala daaheen, walow ay nala socdeen awal, ay dadaalka nagula jireen. Hadda waxaan rabnaa in ay waa arkaan Warfaaweyne iyo siduu u dhisan yahay. Waxaaba midda koowaadoo caawa weligii yaalla intaan oo reer Warfaa oo dhallinyaro ah ayaa ku jirta Muqdisho, wax igu cusubay ahayd.
Reer Warfaa Haysow oo nabadoonkoodii magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey, xaflad qurux badan u dhigay, samadoonnadii ay garab fadhiyaan, wakiiladii ay garab fadhiyaan, golihii fulinta ay garab fadhiyaan. Ka siyaasi ahaan horta waxay noola muuqataa dowlad dhisan oo laga taxadaray.
Odayaal iyo nabadoonno ayaa tilmaamay in dhallinyarada ay soo agaasimeen kulankan muhiimka ah xilli loo baahnaana ay sameeyeen, iyagoona mas-uuliyadda ugu duceeyey nabadoon Farxaan.
Intaan oo kale, fursaddan oo kale lama khasaariyo. Waxaa la idinka rabaa haddii Alla yidhaahdo, annaga haddaan odayaal nahay, wax badan baa waxaana tidhaahdeen nimi oo waa nala harteen. Fursadda adinkay hortiinna taallaa, baabuurka adinkaa wadaysiin, inaad soo baxdaana la rabaa. Markaa wax barataan, haddaad tidhahdaan anigu weli waxaan sii rabaa, aniga in lay qaadaan rabaa, oo maxaa lagu baray haddii lagu qaadaayo? Inaad adigu socoto dadka wax soo barta soo ma ahayn?
Dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug dadka intaa la eg tiro iyo tayo wax miitaala kuma lahan. Sidaas daraaddeed, anoo ka faa'iidaysanaya xafladdan dhallinyarada, waxaan leeyahay dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo iyo Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hoggaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan weydiisanaynaa inay il naxariisle ku fiiriyaan reer Warfaa.
Nabadoonka guud ee beesha reer Warfaa, Farxaan, nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, iyo golihiisa samadoonnada oo la shaqeeya, wakiilada fulinta, dhallinyarada, hooyooyinka, saraakiisha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay u dhigeen, waan idinkaga mahad celinaynaa garashadiinna iyo dadaalkiinna iyo sida wanaagsan oo aada u maarayseen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Nabadoonku waxa idinka maqan oo uu dooni karaa waa in xagga odaga loo baahan uu oda idiin ahaado oo idin xiriiriyo. Xooggiisii iyo xoolihiisii iyo xisaabtiisii waa isugu kiin daray, ganacsatadii waa timid. Waxaa laydinka rabaa daadihinta iyo hanka wax lagu doonayo iyo xildhibaannimada iyo wasiirada iyo hankiinnu inuu kor u kaco.
Dadka annaga magaceenna leh oo aan madashaan ka midka ahayn ee ka maqan oo ay suuragal tahay inay saxaafadda nagala socdaan, dadkaas baaqdheer waxaan ugu diraynaa hawshaan tiro magagaan leh oo hamigaan leh iyo higsiga wanaagsan dadaa isku soo maalbeelay lagama laha, ayagaa loo aruurshay. Waxaan leenahay ku soo biira.
Walaalayaal, waan ka mahad celinaynaa sidaad u sharafteen dhaqankiinna oo ugu horreeyo nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud oo caawa dhallinyarada reer Warfaa u fidisay casuumaad. Aniga insha Allah inaan ka mahad celiyaan meesha u soo istaagay.
Nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii kulanka soo agaasimay, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo oo garabkiisa la noqdo.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan sharafta badan oo caawa halkan nagu casuumtay, noo quurtay wakhtigooda iyo wejigoodaba. Waan u mahad celinahayaa aniga iyo samadoonnada kale, xiriiriyaha golayaasha, golaha fulinta, golaha wakiilada iyo inta ka soo qayb gashayba halkan ku casuumtay. Waxaan idinku leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaanoo marka hore fakarkoodii midaysay oo annagoon ogeyn ku fakertay inay xafladdan qabtaan, haddana maalkoodii muraysto cashe sharaftaan sameeyey, haddana muruqoodii mideeyey oo isku go'aansaday inay wax isku darsadaan, caawa waxay ii xaqiijiseen inaan guulaysanayno, hanka aan leennahayna aan gaarayno. Waxaan idiin sheegayaa hanka aan u soconnaa waxaa weeye in wiilka yarkaa oo ardayga oo reer Warfaa uu helo waxbarasho. Waxay noogu qoran tahay horumarinta reer Warfaa, dastuurkay ku qoran tahay inuu gabadhu iyo wiilka waxbarashada helayna ay helaan yacnii waxa ay mudan yihiin. Marka hore ay helaan, insha Allahu tacaala, sida hamigaygu yahay, matalaad ay u tagaan. Gabadha ayadoon qofna garabka hayn inta xaafiis tagto, insha Allahu tacaala, Inay tidhaahdo waxbarashadaydu waa noocaan, shahaadada aan noocaanna waa wataa, qofka matalaadda u leh inay tiraa igu caawi, iyadoon dhib badan soo marin inay heli doonto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaalaa, bukaanka aad aragteenoo maanta dadkan lagu salladay oo jirooyinka culculusa, qofku inta u tago qof uu jecel yahay inuu yidhaahdo fiisada igu caawi, dhaqaalahana iga caawi, matalaadaydana igu caawi inuu yidhaahdo oo Ilaahay u ansaxaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda wax allaale iyo wixii khalad ah oo soo dhacay waxa weeyaan waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Cid walba oo ciddan beeshaan ay ka gaartay raaligelin baan ka bixinaynaa. Walaalaha kale oo walaalaheena oo naga maqanna, xafladdiinnii waa diyaar, soo dhowayntiinnii waa diyaar, afka kama lihine ragay uurka kaga jidhaanahay buu yidhi.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa iscasilay, waxaana ku biireen markaasi xisbiga Wadani, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Jaabir Siciid.
Waxaan uga soo digaregnay markaanu aragnay xusbigii wada shaqayntiisii aanu la shaqayn kari weynay, xusbi dib u socod ah.
Waxaanu aragnay oo Kulmiye ku aragnay khaladaado fara badan, waanu la shaqayn kari weynay intaa in ka badan.
Qaar ka mid ah xubnihii kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag ayaa si toosa isaga casilay xubinnimadii guddida kaambeynka iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye, waxayna ku biireen xisbiga Waddani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubnaha iscasilay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Waxaan maanta go'aansanay, annagoo dhowr xubnooda halka joogaa, inaanu ka diga roganno xisbiga Kulmiye, isla markaasna aanu xilkii aanu hayna aanu banayno xubinnimadii iyo guddidaba labadaba. Waxaana aanu aragnay waxyaaba badan oo khaldan. Kolley anigu shakhsiyan waxaa ugu horreysay khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Burco. Sidoo kale waxa iyana aan ka sii yaabay arrinka kale ee ka dhacaysna magaalada Awdal, Boorama, oo ah inuu yidhi "Hilaacu codeeya." Annagu de waxaan wax ka sugayna wuxuu ahaa mustaqbalka xisbiga, taasna waxaa noo muuqatay inaanu madaxweynuhu ka shaqaynayn. Sidoo kale hogaamintii dalka oo uu si khaldan iyada laftigeeda u dhacday. Marka waxaan iminka go'aansanay inaanu isbeddel ka codayno oo aanu taageerno xisbiga Waddani labada codba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxdana soo dhaweysay ee gobolka wadan, xisbiga Wadani, annagoo ah xubnihii guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, aanu maanta kasoo diga roganay soona gallay xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo, madaxweynaha dhaartii u hadhay. Markaa waxaanu aragnay oo Kulmiye ku aragnay khaladaado fara badan, waanu la shaqayn kari weynay intaa in ka badan. Markaas sidaas baanu kaga baxnay.
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa Wadani iyo madaxdana soo dhaweysay. Annagu waxaan nahay xubnihii qaranka kaambeynka ee Kulmiye, laakiin ee gobolka Sanaag, laakiin waan isku garan weynay, waanu kasoo digaroganay. Maasha Allah, dadna soo dhaweeyey baanu u nimid. Xusbigii waxaanu soo galnay Wadani ee rajada, Ilaahayna sidaa noogu guuleeyey.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha weyne waaxidka horta u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Allah weyne waaxidka horta u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa madaxda xisbiga oo halka nagu soo dhaweysay. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddida kambeynka ee aanu saaxiibada nahay, aanu intaan wada shaqaynaynay, annagoo muddo dheer wada shaqaynaynay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maantana aan halka wada joogno oo aanu ka soo digaroganay xisbigii Kulmiye. Sidaa la-aashigeedna waxaanu ka soo digaroganay markaanu aragnay xisbigii wada shaqayntiisii aanu la shaqayn kari weynay, xisbi dib u socod ah, xisbi aan bulshada iyo dib ku yahay hawlaheeda aan u furfurayn. Waxaanu aragnay xisbigii guusha, insha Allah, xisbiga Wadani, xisbigii guusha, madaxweynaha dhaartu u harsan tahay, maasha Allah. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqday guriga marka laga guuro, guriga marka laga guuro ee qalinku guuro waa laga digarogtaa. Marka maanta aniga waa kasoo digaroganay oo la shaqayn kari weyne xisbiga Wadani, maasha Allah, alxamdulilah, waa xisbigii ummadda weeye, waa xisbiga ummadda, cid walba waa u furan yahay. Saaxiibadii aanu ka nimin, insha Allah, waxaanu leenahay naga daba kaalaya, xisbiga guusha waa kane. Aad waa mahadsantihi.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi xubnahan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Waddani iyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka Somaliland.
Maanta waa maalin weyn oo ka mid a maalmihii ololaha. Waxaa halkan maanta aanu xafladda ugu qabanay oo soo dhoweynay xubno ka mida guddidii kambeynka ee xisbiga Kulmiye oo ku soo wareegay xisbiga Waddani iyo Rajada Shacabka. Xubnaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan noo soo dhoweyneynaa. Waxay garteen runtii dantii qaranka iyo dantii bulshada maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii baynu maqlaynay xalayto oo yidhi xisbigii Kulmiye markuu jar ka sii laalaado, waxaan gartay inaan dhiso musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed xubnahanina waa xubno waxa weeye garowsaday in maanta qaranku badbaado u baahan yahay, inay maanta u baahan tahay in maanta dalka hoobadka uu ka sii dhacayo laga soo qabto, in maanta qof kastoo muwaadin ah oo dalka u tudhaya oo waxa weeye indho wadaniyeed ku eegaya inuu maanta taageerayo isbeddelka, inuu maanta taageerayo dadka. Maanta waxaa hadlaya Somaliland ka hadlaya dadkii ugu magac weynaa, dadkii siyaasiyiintii kala duwaneyd, abwaanadii, dadkii waxa weeye waxgaradka ahaa oo dhan. Qof kasta waxa weeye dee mar lama wada dareemo bahasha oo qofba mar buu dareemaa. Waa kama dambaystii. Marka xubnahaana aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan noogu mahadnaqaynaa. Waa xubno qiimo badan oo raggii difaaca dee nagula jiray ee difaaca aanu dhufayska isugu jiray markii hore oo soo wareegay. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Inta ku hadhayna, sidii raggii iga horreeye sheegay, waxaanu leenahay idinkuna walaalayaal soo dhowaada, waanu idin soo dhaweyneynaa. Weli waxa weeye fursad baynu haynaa aynu ku saxno qaladaadkii dhacay ee waxa weeye ay talaxumadu keentay. Fursad aynu ku saxnaynu weli haynaa, weli fursad baad haysaan. Soo wareega, soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantana waxa weeyaan maalin weyn oo kale oo ka mid a maalmihii isbeddelku loo sii dhowaanayey. Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa maanta xubno guddidii kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ka mid ah, weliba xubnihii ugu firfircoonaa ayaynu halkan kusoo dhaweyneynaa. Xubnahaasi waxa ay garteen maanta inay waddanka u tudhaan, in ay Somaliland badbaado u baahan tahay bay garteen. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa in caqliga iyo mandiqa ay ka shaqaysiiyeen, ayna garteen inaan maanta Saxane waddanka sii wadi karayn, inaan Saxane la dhisin, in maanta ummadda la badbaadiyo. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Weliba waa xubnihii ugu firfircoonaayo. Aniga gaar ahaan Maxamed baanu aada isugu deegaan ahayno, kambeyn badan buu nala galay. Xubin firfircoon baa ka tagtay, waana soo dhaweynaynaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbi aan laydinka lahayn. Kuwii hore usii joogay iyo maantood kusoo biirteen waa loo siman yahay.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa sharaf, Ilaahay baa mahadle marka hore subxaana wa tacaala. Mahadda Ilahay ka soko, waxaa sharaf noo ah in xubnihii loo soo magacaabay guddiga kambeynka dhammaantood ay wada ruxmayaan, horraantoodiina ayna soo gaadhay dad madax ah oo sharaf badan oo qiimo badan oo hablo iyo rag ah ay noo yimaadeen, isbeddelka ay soo raaceen. Waxaa sharaf noo ah in maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland uu nala arkay, horena u ogaa aanu ka sheekaysan jirnay dhibaatada iyo dhibaatooyinka uu Saxana uu dalka ku hayo. Waxaa noo sharafa ganacsatadii ugu waaweynaa ee Cabdirashiid World Remit, aqoon nin leh, Afrika caanka ah, oo isbeddelka arkay oo ummadda tilmaamay. Waxaa noo sharafa in xubnihii degmada Ceelafweyn ay toddoba iska casileen kuwii Kulmiye soo magacaawday. Waxaa noo sharafa in kuwii Ceergaaban ay iswada casilayaan. Waxaa noo sharafa in culummadii iyo ummaddii reer Somaliland dhan ay garatay in madaxweynaha maanta jooga xukuumaddiisa la bedelo. Intaasaan odhanaya anigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waa maalin taariikhi ah. Annagoo joogna gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaa runtii noo Ilaahay mahadiya in walaaladay oo ahaa ku jiray guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye inay runtii iyaga laftoodu garowshiya aqoontooda iyagoo la kaashanaya damiirkooda inay arkeen inaan xisbiga Kulmiye aanu waddankan rajo u lahayn, inaanu Madaxweyne Muuse Biixi waddankan haddii inaanu sii wadi karayn oo taageero inaanay sii siin karayn. Runtii waan uga mahad celinayaa runtii inay ka baxeen guddida kambeynka.
Inay xisbiga Waddani kusoo biireen oo ay annaga nala shaqaynayaan, oo haddii Ilaahayna hawsha sidiisi ka qurux badan inaan u wada wadi doono. Dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa xubnaha komishinka ee kale ee la shaqeynaya xukuumadda Kulmiye inay damiirkooda iyo mustaqbalka waddankan ay runtii aada uga fakeraan, inay isbedel doonka, inuu waddankan ummaddii 80% ama 90 ay rabto waddankan isbedel, oo inaanu Madaxweyne Muuse Bixi aanu sii wadi karayn, oo ay dhisayaan dhammaantood musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ku guuleysto, insha Allah. Rajadaasaanu rajeynayna haddii Ilaa yidhaaho. Xubnaha kalena waxaan leenahay waan idin soo dhaweynayna, waad ku soo biiri kartaan xisbiga Waddani iyo isbedel doonka lama kala laha. Qofkii kusoo biira iminka iyo kii 10 sannadood soo waday waa isku wada mid, dad walaalaynu nahay, waddankeena inaan hagaajinaanu doonaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsantihiin soo biridda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga.